Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan tiimkan caawa halkan aan ku wada afuray ee isbeddel doonka ahaa, mas-uuliyiintooda, gaar ahaan gabdhaha weliba meesha ka hadlay, Barrey iyo saaxiibadeed. Waxaan rabaa dhab ahaan Jubbaland bilowgii ugu horreeyey oo aan filaya in badan oo idinka mid inaad goobjoog ka ahaydeen, waxaan ka shaqaynaynaa waxay ahayd nabadayn iyo dib u heshiisiin. Muddadaan kusoo qaadanay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo sifada aan Jubbaland ku dhisnay intaba waxaan isla wada garanayno. Waxaan aada uga hadlaynay oo aada garanaysaan muddada hadda aan ololaha doorasho iyo maamul waxbaa la doortay iyo dhismihii iyo la galay kulligood inta ay qaadatay iyo muddada intaa la egeen maalin walba dib u jiitamaynay ee aan ka shaqaynaynay inaan helo nabad. Shalay bay ahayd dhismihii Jubbaland markaan dhisaynay caqabadihii aan kala kulannay xilligaa iyada ah dhismihii Jubbaland oo aan qaadanay go'aan adag oo geesinimo leh oo macnihiisu ahaa ma dhisayno, waxba nooma hagaagayo, waxaan wax u dhisaynaa waa reer Jubbaland, waa inaan iyagoo midaysan aan helo. Ood garanaysaan gobolkaani xasaasiyada uu leeyahay ee dhibaatada inta ay leeg tahay. Taasi waad garanaysaan 2013-kii marxaladihii aynu soo marray ee siday ahaayeen kama ayna duwanayn midda maanta aynu ku jirnay, middii hore aan soo marray iyo wejigii ay lahayd mayna ka duwanayn, taas kamayna duwanayn. Waxaan intaa u jiitamayana waxay ahayd haddii aan leeyahay alleelehe way kuu buuxaan oo cidi kaama maqna, dee maalintii doorashadu dhacdayba intaan haddana dawlad ku dhawaaqo yaa waxaan odhan lahaa waxba igama dhinno, hore u soco. Laakiin waad garan kartaan maalin walba inta tallaabeen dib u qaadayay ee lahaa maanta qof baa maqan, hebel baa maqan. Shalay bay ahayd qof walba gurigiisaan ugu tagnay 2013 saan wax kusoo dhisnay. Qof kastoo idinka mida reer Jubbaland oo goobjoog ah uu garanaya. Maantana tii oo kale kama duwanayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore soo dhowaada. Jubbaland aan wada leenahay bay ahayd, waana wada lahaanaynaa, waana wada lahayn. Hadday tabasha jirto, waxaan in badan ka shaqaynayay marka aan anigu jooga xafiiskayga inaan bannaanka fadhiisto oo aan isku dayo qof isoo raadiyey oo qolka haddaad ku jirta aad arki weyday bannaanka hadduu soo gala inaad aragto. Sidaasay tahayba haddana cabashadii waxay noqotay ma aragno, waan is wada arkaynaa, weliba gabdhaha ballamo gaaraan u qabanayaa, waan kulmaynaa, cabashadooda iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay sheeganayaanna kulligeed dib baan u fiirinaynaa haddii ilaahayda. Mana aha kulankan waxaa inoogu xigi doonaa mid loo wada dhan yahay oo reer Jubbaland caawa fagaaraha waxaa iska lahaa isbeddel doone, qoladii kalena intaan u yeedhno innagoo Jubbalandna oo aan qolo kala ahayn oo barkad isku ah baynu israaci doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Markaasaan waxayna qabsanayna. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxa aan dhisayno ama dowladda aan dhisaynaa inay noqoto mid siyaalo badan u hufan, mid dhinacyo badan laga fiiriyey, mid aan la eegeyn hebel isbeddel buu ahaa iyo habeen buu wax kaa sheegay iyo hebel. Waxaan u malaynayaa dad muslimiin aan nahay, qof kasta wax waa laga sheegayaa. Ani qofka maanta wax iga sheegay muuna jariimo dembi muuna gelin, sababtoo haddaan wax haleeyiyo haddaan wax hagaajiyaba wax sheegu waa wax dadka had iyo jeer u dhaca. Nebi Maxamed bay kuwii dad ugu dhawaa wax ka sheegayeen ee la noolaa xilligiisii. Maxaad u malaynaysaa marka Axmed oo xilligan jooga maanta cid waliba haddii la maadan cadaalad samay way soo martay, haddii la waxaan lama samay kulli waa waxaan wada marayno. Laakiin waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo isku wadista reer Jubbaland iyo isu keenistooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan sida qof kastoo idinka mida uu ku baaqaya aan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahayd baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa, qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helayaa. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay ka, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad.
Oo qof walba wuxuu mudan yahay in la gartaa waxtar u ah. Taasaan ka wada shaqaynayna. Saaad ugu baaqdeen baan ugu baaqayaa, si aad ugu yeedhayseen baan ugu yeedhayaa insha Allah. Kulankaana kulamaa inooga dambayn doono, weliba hadalkaygu dheeridiisu kaasuu noqon doono, iyadoo la wada joogo reer Jubbaland oo qof wax tabanayay iyo qof laga dhaqan baa wax kala taban, oo siyaasiyiin baa wax kala taban, oo dhallinyara wax kala taban, oo gabdhaha iyo hooyooyinkaa wax kala taban, oo qof walba tabashadu way jirta. Waxaan rabaa innagoo hal xeedho iyo hal weel wax ku wada cunayna insha Allahu inaan isugu nimaadno oo aan sidaa ku wada hadalno. Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka ah, ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan, hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaalaya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeye iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinayaa muddadii dheerayd ee aan kala xidhxidhnayn ee aada sawirsanaydeen iyo weliba si aad u ilaalinaysaan dhaqanka iyo anshaxa oo aad uga ilaalinayseen inaynan laftu jabin, aad ilaalinaysaan si sharaf leh in dadku u wada joogaan, si sharaf leh in wax lagu soxo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii aanu Kismaayano ku kulannay, Nairobina ku kulannay, soo dhamaysanay isbeddel doonka madaxda u ahaa, oo iyaga laftirkooda aanu si toosa oo hoose oo kore aan u wada hadalnay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Isbeddel doon waad mahadsantihiin, laakiin isbeddel doon hadda ma jiro. Waxaan u baahannahay hadda isa sixid, waddo fiican oo wada qaadno, dadkoon la isu diidin, iyadoon wada kulanno, talada la isweydaarsado. Soo intaa iskuma ogin? Taasaan hadda ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waa bil Ramadaan, aan iscafino, ha la isa saamaxo. Weliba 10kii dhexaa sii dhammaanaya. Waxaan u malaynayaa wakti waxaan ku jiraa cibaado ah. Haddaan intaa kaga gudbo, iyadoo shirar dambe ay inoo furaan doonaan, maanta ma aha dib u heshiisiintii lama soo dhammaynin, waa bilow. Qof kastoo inaga maqan baan raadinaynaa. Qof walooba qofka aad la maqan kaa maqaneed xidhiirka la leedahay igu soo xig. Qolada madaxda isbedeldoonku way joogaan, ballamaha soo qabteen, kuwii kalaa jooga, odayaashii baa jooga. Insha Allahu saasaan isku heli doonaa. Hal erey waxaan rabaa inaan ku daro oo arrintii wasiirka caafimaadku uu ka hadlayay karoonaha ku saabsan. Masalada cudurkani waa cudur saa'ila oo weyn oo dadka laynaya, waanan inkiraynaa, xaqiiqadaan iska indhatiraynaa. Si waxaan ku soconnaa nafti dil ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahannahay in la qaato talooyinka ay dhakhaatiirta iyo hay-adaha ku shaqada leh ay soo jeedinayaan. Waxaan idhi masaajidada ha la xidho. Masaajidka way ku dhaga adeygeen qola aan culimo ahayn oo waxay leeyihiin cibaadadii lanoo diidayaa. Boqolaal qof baa ku dhimanaysa oo hal mar uu saameyn ku yeelanaya. War Soomaalidu waan ugu dambayn doonaa cudurkaa dadka ku dhiman doona. Saadaasha laga bixinayana way adag tahay. Haddaan hadda kulamadan ka bixinana, ani lafteedu albaabkaan soo xidhan doonaa oo waxaan odhan doonaa qofkii soo geli karaa ma jiro, laa wasiir walaa xildhibaan walaa qof kale, qof walaba gurigaaga ku ekow in la yidhaahdo wey. Sababta cudurkan cidna ma badbaadayso. Cudurkani waa cudur dhib badan oo dhib badan oo maanta kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii dowladaha waaweynaa iyo kuwii quwadda lahaa maanta qof walba ad arkaysaan. Yaa inaga ehelin oo ah? Maxaan haysanaa? Seen isu ilaalin karnaa dadkan? Waa inaan isweydiinay su-aashaas. Cudurkaasi waxaan rabaa laamaha amniga iyo kulli dib aan awaamir usoo bixin doonaa magaalada iyo dhaqanka iyo sida waxu jira, annagoon kafaalo qaadi karay nolosha dadka. Haddana waxaan rabnaa in wixii taxadar la muujin karayo aan muujino. Midda labaad, cudurkan ceeb ma aha, waa cudur dadkao dhan ku wada dhacaya. Yaan lagu talagelin cudurka qofkan haddii laga helo miyuu ceeboobay? Ma meel buu ku dhacay? Maya, ma aha cudur ceeba, ma aha. Waa fayraskaas maanta Maraykan laynaya, Shiina soo dhameeye, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska intaasoo maalmood uu qol ugu xidhnaa sakaraadka la ah. Qof walba uu ku dhacayaa. Ma aha markaa ceeb ma aha.
Qofkii lagu sheego waa inuu dadka iska celaaliyo oo meel looga xidho. Intaad tidhaahdo diin baan saaraynaa, aan isu soo uruurino, maya ha laga shido abaxaawa haysee, maya kan ha lagu yeelo, ee dabka ha loo badiyo, waxaasoo dhan waa waxaan meesha ku jirin. Cudurkan waan ka digayaa, waan ka digayaa, waan ka digayaa, awaamirna waan ka soo saaraynaa. Waayo dadkan mas-uuliyad baa naga saaran, aan ka wada shaqayno oo isbeddel doonka aan ku darro la dagaalanka karoonaha iyo dhaqan xumada dadka iyo dadka sidii loo kala xakamayn lahaa. Waxaan filayaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulamada dambe wax badan baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waan ballamaynaa, kulamo gaaraan yeelanaynaa insha Allahu. Dawladda lasoo dhisi doonana idinkaa indhihiina ku arki doona, sababtoo ah Jubbaland dib heshiisiinta way taqaanaaye, ma taqaana hal qoloo keliya inay sii joogto. Oo waagii ugu horreysayba inta qalaawilaha soo martay in badan oo ka mida maamulka mayna gelin, dadkii la keenay baa galay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyaro go'aanada ciidankeena gaamuray ayaa guusha dhaliye. Jubbaland, Jubbaland gubowday, Jubbaland, Jubbaland gubowday.
Waa golihii midnimada hadda kadib, hadda kadib.